Waxaa si weyn looga dareemayaa bariga gobolka Galgaduud abaabul ciidan oo xooggan oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, taasoo qayb ka ah dadaalada socda ee lagu doonayo in lagu ciribtiro kooxda Al-Shabaab ee weli ku sugan qeybo ka mid ah gobolkaas. Saraakiil ciidan, odayaasha dhaqanka iyo maamulka gobolka Galgaduud ayaa si wadajir ah u wada isku dubariidka abaabulkan, iyagoo kulamo wadatashi ah ku yeeshay deegaano dhowr ah oo hoostaga bariga gobolka Galgaduud, gaar ahaan halka lagu magacaabo Gawaan oo hadda noqotay xarun istaraatiiji oo abaabulka laga hagayo. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan gobolka ayaa bilaabay dhaqdhaqaaqyo cusub, iyadoo lagu wado in howlgal ballaaran lagu qaado deegaanada Al-Shabaab weli ay ku dhuumaaleysanayaan. Sidoo kale ciidamada deegaanka ee Macawiisleyda ayaa si firfircoon uga qayb qaadanaya abaabulka, waxayna muujiyeen diyaargarow dagaal oo xooggan. Odayaasha dhaqanka ee deegaanka Gawaan iyo tuulooyinka ku dhow dhow ayaa door weyn ka qaadanaya dhiirigelinta dagaalka, waxayna shacabka ugu baaqeen inay garab istaagaan ciidamada si dalka looga xoreeyo kooxda Al-Shabaab. Odayaashu waxay sheegeen inaysan u dulqaadan doonin in mar kale koox argagixiso ah ay xasuuq iyo cabsigelin ku hayso bulshada deegaanka. Maamulka gobolka Galgaduud ayaa dhankooda sheegay inay diyaar u yihiin taageero kasta oo loo baahdo si loo xaqiijiyo nabadgelyada gobolka. Gudoomiyaha gobolka, saraakiil sare iyo mas'uuliyiin kale ayaa ku sugan aagaga abaabulka, iyagoo hagaya qorshayaasha weerarka la qorsheynayo. Abaabulkan ka socda Gawaan iyo deegaanada ku dhow ayaa muujinaya isbeddel weyn oo ku yimid go'aanka shacabka iyo maamulka ee ku aadan la dagaalanka Al-Shabaab. Waxaa la filayaa in dagaalo culus ay ka dhacaan dhowaan, iyadoo rajada laga qabo in kooxda laga saaro deegaanadaasi ay tahay mid sareysa.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.